Daawadayaal, kusoo dhawaada EBC Channel oo alabaad kala socotaan wararka caalamka, warka degdega ah, falanqaynta wararka iyo warka Soomaaliga. Daawasho wanaagsan, ha mogaanina. Daawadayaal, kusoo dhawaada EBC Channel. War degdega oo haddana soo gaadhay: dalka Israa'iil waxaa ka qarxay dab weyn oo holcaya. Dabkani waxa uu ka qarxay magaalo ku taala bartamaha dalka Israa'iil oo magaceeda la yidhaahdo Mashaf Tarum. Dabku markuu halkaasi ka qarxay waa uu yaraa, laakiinse dabka waxa uu ku fiday magaalooyin kale iyo miyiga iyo buuraha iyo waddooyinka waaweyn ee highwayada. Sida ka muuqata muuqaalkan aad arkaysaan, dhammaan waxaa la joojiyey baabuurtii waddooyinka u kala gooshaysay magaalooyinkaasi. Deegaanadan waxaa hadheeyey dab, qiiq iyo dabeelo, islamarkaana kuleel xooggan ayaa jira oo isna ka qayb qaadanaya dabka inuu sii fido. Jariiradda loo yaqaano The Times of Israel ayaa waxa ay tabinaysaa khasaaraha iyo halka xaaladdu ay marayso. Waxay sheegeen in ciidamada demdemiska ay aad iyo aad uga qayb qaadanayaan sidii loo demin lahaa dabkaasi. Waxay sheegeen inay gawaarida demdemiska oo boqolaal gaadhiya ay dabkaasi ka qayb qaadanayaan demintiisa. Sidoo kale diyaaradaha iyagana biyaha qaada ayaa la arkayay oo maxeeday bakhtiyanayay dabka. Waxa ay sheegeen in khasaaraha hadda la og yahay inta dadka soo gaadhay ay tahay 9 qof oo dhaawacmay, halka 2 ay shacab yihiin, 7na ay yihiin ciidamada demdemiska. Waxa kaloo ay sheegeen in dhammaan shacabkii magaalooyinka hareeraha deganaa la qaxiyey, islamarkaana loo qaxiyey meelo ka baxsan dabka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Mudane Netanyahu ayaa isagu tegey halka dabka uu ka socdo, gaar ahaan xarunta laga maamulayo ee command centerka dabka. Afhayeen u hadlay ciidamada demdemiska ayaa waxa uu sheegay in dabku uu sii fudayo, islamarkaana haddii ay tahli kari waayaan ama ay wax ka qaban kari waayaan, bakhtiin kari waayaan, ay dalban doonaan gargaar caalami si loo soo gaaro oo loo bakhtiyo dabka. Sida la sheegayo, dabku ilaa hadda waa uu socdaa caawa oo habeennimo ah. Wixii warara ka soo kordhaa dabkaasi waxa aanu idinla soo socodsiin doonaa idaacadahayaga dambe. Waa tahay daawadayaal, warkaa degdega intaa ayuu nagaga egyahay.